Raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota halkan waa Saab TV. Kuna soo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelan doono xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdilaahi Jaamac Ismaan Geeljira, oo in dhowey safar ugu maqnaa wadamada Ingiriiska, Sweden iyo Qatar. Waxaana jecelahay marka ugu horeysa inaan kusoo dhaweeyo stuudiya telefishinka Saab ee magaalada Hargeysa.
Waa aad baa umahadsantihiin Najax iyo Saab TV.
Cabdulaahi, bal waxaad warbixin kooban naga siisaa safaradaadan u dambeeyey ee aad ku tagtay wadamada Ingiriiska, Sweden iyo Qatar, waxyaabuhu la xidhiidhay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waan idin salaamayaa idinka iyo daawadayaashaba. Safarkayga wuxuu la xidhiidhay, saad og tahayba, dee waxaan u qaybsanaya xusbiga wacyigelinta iyo abaabulka xusbiga taageerayaashiisa. Marka arrimaha la xidhiidha taageerayaasha dibadda oo muhiim u ah xusbiga taageeradiisa iyo howlihiisa ayaan u tegey. Markaan halkaa tegeyna jaaliyadda Somaliland guud ahaan wixii aan kala kulmi karayay waan kala kulmay. Socdaalkayguna wuxuu ahaa un isku duubnaan guud ahaan jaaliyadda Somaliland. Waa ogtiina halkan haddii goraale si doorashadii aynu galay 2017-kii, haddii goraale buuq baa iska jiray iyo kala qaybsanaan marba inay leegeydba. Marka waktigii waxaa laga gudbi lahaa halkanna waa ka wadnay, halkaana taasaan loo tegey taageerayaasha xusbiga gaar ahaan inay ka howlgalaan sidii xusbigu taageeradiisu usii badan lahayd oo ay maaragtay ummadda kale, xusbiyada kale ay si wanaagsan iyo isku duubnaan ula dhaqmi lahaayeen, soo dhoweyn lahaayeen, jaaliyadduna Somalilandna guud ahaan ay u fahmi lahaayeen inay noqdaan dad isku dala, isku dana, isku ummada oo walaalnimadooda iyo isku soo dhawaantooda ka shaqeeyaan. Waxaana qabaa ilaa xad aada u ballaaran in arrimahaas ay si wanaagsan noogu hirgaleen.
Cabdulaahi, sidaad la socoto doorashooyinkii u dambeeyey madaxtinimada Somaliland ama doorashadii u dambeysay madaxtooyada Somaliland, waxaa la sheegaa inay kala kaxaysay dadkii reer Somaliland ee kuwii gudaha joogay iyo kuwii dibadda joogayba. Safarkan aad ku tagtay wadamadaasi Sweden, Ingiriiska iyo weliba Qatar, adigu ma kusoo aragtay in ay shacabka Somaliland ee wadamadaasi ku sugan inay kusii kala fogaadeen doorashooyinkii ka dhacay madax Somaliland?
Dabcan qeybo ka mid a waa ku arkay. Marka hore horta waxay ka muuqataa waxaanaynu naqaano xidhiirka dadweynaha ama social media ayay ka muuqataaba dadku say u wada hadlaan meelahay joogaanba. Dee ficlan markaad tagtana kolley dad kamida waad arkaysa, lakin waxaan arkay dad badan runtii marka la sheego oo halkii markii hore ay ka taagnaayeen aan ka taagnayn, oo si wanaagsan maaragtay. Dee waktiguna waxbuu bogsiiyaa oo time heals baaba dee gaalada ku maamaadaa. Wax badanna fahmay, war badanna markay qaateen. Marka haddii aan bele halkan ka kicin, halkaas waxba ma jiraan.
Cabdullaahi, waxaa jirta intii aad dalka ka maqnayd wararkii u dambeeyey waxay sheeg ay ahaayeen madaxweynaha Somaliland oo safar ku tegay wadanka Etoobiya, magala madaxdiisa Addis Ababa. Waxaa kulan la qaatay kulan saddex geesooda madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Sidoo kale waxaa jiray warar iyaguna soo baxayey, inkastoo madaxweyne marka dambe uu beeniyey, oo sheegayay in madaxweynaha Soomaaliya oo uu isla wehelinayo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ay safar ku iman doonaan magaalada Hargeysa. Wararkaasi adigu sidaad arkeysa?
Horta runta wax badan baa intii aan maqnaa isbedelay. Intaanan taa ugelin, waxa baan arkayay markii hore waxaan waddanka ka tegay iyadoo aynu ama dadweynaha iyo madaxweynuhu ay page wada ku wada socdaan, laakiin ay si kala duwan u akhriyayaan. Imanka waxaan soo noqday iyadoo madaxweynuhu page gooniya isagu keligii akhriyayo. Waxaa ka mid ah waxaan idinka tegey isagoo Farmaajo u yaqaano Farmaajo, kii yaraa inu adeerkii ka adkaanay. Waxaa soo noqday isagoo Maxamed Cabdilaahi ugu yeedhaya. Waxaan soo noqday isagoo waxaan arkayay isagoo le dhaqaalihii wuu kordhay, dadkuna aanay halkaa pagekooda ku haynin. Waxaan soo noqday isagoo Siyaasadda arrimaha dibaddu hore martele, laakiin runtii ay noqotay markii aynugu khatarsanayn bee Somaliland ay khatar tahay, oonay dadku bejkana ku akhriyay ka arkay maca isagii lagu soo khasbay, siduu isaguba inoo sheegay inuu Farmaajona la kulmo, cudurdaarkiisiina uu aqbalo, cudurdaarkii uu isaguna aqbalay, dadkiina aanay aqbalin oo ay la yaabeen maca kuwii ugu dhadhowaa. Marka waxaa muuqata inuu yihi caafimaadkii hore u koray, waanu hagaajinay, iyadoo dadka ay ogyihiin in dhakhtarka Hargeysa ee oxygen laan loogu dhintay. Marka already madaxweyneheen iyo page gooniya isagoo keligii akhrisanaya cidlo maraya, iyo dadkii oo waxaan u akhriyaya halkii ku qoran yihin ayaan soo noqday. Tan kale, sida aad sheegtay, dee kulanka isagaaba inooga warramo. Wuxuu yihi waa lay yeedhay, manaan ogeyn, dabeedna waa lay saasun baa laygu yidhi. Dee waxay nagu noqotay argagixis ay nagu wada noqotay in la yidhaaho Farmaajo halkan ka soo degaya. Wararka hoose dee dadka soo gaargaariyey waxaaba la sheegayey inuu isagu ku adkeysanayaba ha yimaado. Marka isbeddelkaa weyn waxa ku dhaliyey labadii sannadoodba waxaynu uga taagi weynay war afka ka dhig, kind of obsession inuu Farmaajo nabada halkan ka taliyo, khudbad walba ama ha ku jirto toos ama ay ugu jirin, iyo mar qura un Maxamed Cabdilaahi waanu ka qabaqlay cudurdaarkiisii qalloocnaa ee weliba macaa SNM ha bixiso ictidaarkay ku jirtay, sidiisaanu u qaadanay. Wax dee isbeddelkaa keenay waa waxa ilaa imikadaa hashu maankayga gadee ma masaar bay liqdadii weeye, masaar buu liqay baan isleeyahay.
Waxaa jira, waxuu sheegay madaxweynuhu in siyaasadda arrimaha dibaddu ay maraysa halka ugu wanaagsaneyd. Isla khudbadaasi waxau ku sheegay in intii ay joogeen magaalada Addis Ababa ay oo uu ka dhacayay shirkii Midowga Africa in ay wadamo badan xodxoteen, mucaaradkuna ay kala shaqeeyeen, oo si gaara wuxuu soo xuseeyeen guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo siyaasiyiin kale oo xisbiga laftiisa ku jirta, islamarkaana ah diblomaasiyiin. Kulamadaasi miyaad is leedahay midho dhal bay noqon karaan marka loo eego ciday la kulmeen?
Dee horta ma beeninayo inuu dee la kulmay madaxweynuhu. Hadduu yidhaha waan la kulmay, dee maad la kulmin odhan mayno. Halka mucaaridka kama hayo anigu inay kala shaqeeyeen, ta anigu ma hayo. Laakiin hadduu isagoo la kulmay waa wanaagsanyey, waa shaqadiisii, waa ku bogaadinaynaa. Laakiin maxaa kuwa kale lala kulmaa? Kii aynu wax isku haynay ee ahayd inaynu wada hadal keena iyo positionkeena meel ka adag iska taagnaa, waa laynagu soo khasbay inuu yimaado, sidii wax wixii horeba liqa ah halkaasay ka ciirtay mooyaane. De hadduu la kulmay waa ku mahadsanyay, anigu dee ma beeninayo, lama joogin, waana ku bogaadinayna hadduu la kulmay.
Waxay dadka siyaasadda u dhuun daloolaa ama markaynu eegno doodihii u dambeeyey xildhibaanada golaha wakiilada laftiisu waxay aada uga digayeen oo ugu celcelinayeen in Etoobiya ay leedahay siyaasad gaar ah oo ay doonaysa inay muxuu ahaye dee bosishano weyn ka ciyaarto ama ay meelo wanaagsan ku yeelato Somaliland lafteeda. Miyaad adigu qabtaa walaaca caynkaas ahee ah inay Etoobiya doonaysa inay ku kororsato waxa iyadoo awoodda leedahay?
Horta mar walba waxa qof waliba dee oo siyaasadda inuu wax kaga jiraa uu garanaya in dee waddan waliba uu leeyahay dan gaara. Waxa koowaad ee uu daba socdo u ilaaliyaana uu yahay dantiisa. Marka marna danaha laba wadan bay kulmaan, marna way kala baydhaan. Marka haddii ay dantoodu ay meesha ay gashaba, waxaynu hubnaa inay ka dabagelayaan. Marka mar walba ma beensanayno inay dan gaara wataan, laakiin waxa weye inaga teen iyo toodu ma isdabaqayaan. Waxaynu ku wada socon karno inagoo feejig inaynan ku soconno, wixii kalena aynu idhaa dee aynu diidno ayaa habboon. Maaha inaynu tooda soo qaadano. Marka aynu taa ka feejignaana warwarkaas mar walba uu jiraya, waa sax.
Waxaa jira madaxweynuhu isla maalintaa uu labada gole ama baarlamaanka u khudbadeynay wuxuu sheegay in si looga gudbo caqabadaha doorashooyinka Somaliland ee la filaya inay ka dhacaan ku gadaaman, in ay xal u noqotay inuu furo ururada siyaasadda Somaliland. Aduu miyaad u aragtay inuu xal u noqonayso in la furo ururada siyaasadda oo laga gudbi karo Ismarwaaga dhex taagan xisbiyada iyo xukuumadda?
Maya, ma arkay. Waxaan arkaa inay carqalad kala tahay. Waxay arrintiisu waxay kabatalo ma halkaasaad ka gudday. Waxaa la sugayey muddaba laga sugayey madaxweynaha in arrintii taagnayd uu xal ka gaadhay commissionka ahayd. Arrimo aan sinaba fulinteedu iyo suuragelkeedu aanu sharciyan iyo caqliyan iyo si kastaba aanu ay adag tahay ayuu inagu soo dhex tuuray. Waa mide dee ururadu xusbiyadu wakti bay sharciga ku leeyihiin. Sharcigoodii iyadoo ay hadiyo golaalana wixii uu doono wuxuu yidhaha sharci baan u soo waayey ee sharciga ahaa. Wixii sharciga ahaana ma arkee waxaan sharci ahayn buu soo helaa sida u muuqata imika. Iyadoo xusbiyadu ay xusbiyo jira yihiin oo ay wakti leeyihiin, iyadoo doorashadii baarlamaanka oo waktigiisii dhacsan yahay sidaynu ognahay muddadoodii dhaafay laba teeram oo kale 10 sannadood, isagoo aynu uu ogyahay madaxweynuhu in golayaashii deegaanka waktigii ka dhacay, guurtina aanay u jadiidin, doorashana aan loo qaban, oo ay waxay ku joogaan ay tahay waxaan sharci ahayn iminka waktigan taagan. Waayo dee labada in midun la helo weeyey, ma diidan inay joogaan, laakiin in ama loo kordhiyo sidii guurtida wax u kordhin jirtay horena kuwii hore loogu kordhiyey, ama doorasho loo qabta ay tahay, iyadoo ay waxaasi priorities jiraan oo ayuu madaxweynuhu jecel yahay in xusbiye ay u harsantahay 2 sannadood uu labada sannadood ka soo gooyo uu baabi'iyo. Dee taasi waad iska aragtaa inay murug tahay iyo tilmaansi uu muraad uu isagu leeyahay. Xusbiyadan wuxuu kaga ordaami jiro dee marka horeba muu codano fartii loogu codeeyey iminkana way buuxdaa. Fartii loogu codeeyey dee muu amaahan isagoo codka, iminkana way buuxaan, codadka way soo noqonayaan. Marka wax arbush lainoo geliyo oo aynu u soo bilowno waxaan aan dee jirin anigu ma arko sharciyan. Sharciyanna dee dadka sharciga ku takhasusay waxay isku raaceen xeerka imika la sameeya inaanu dee dib u noqonayna wixii kuwan ka dambeeya uu noqonayo, oo iminka la odhan maayo dee retroactive waxa lagu yidhaha dib u noqosho ma leh. Sida haddii sharciga lasoo saaro waa wixii dambe xusbiyada 22 ka dambeeya. Markaa sharci darrada dee haddaan isku halayneyn garyaqaanka iyo maxkamadda sare iyo madaxtooyada iyo golaha intaa haddaanu iyo haddaanu intaa isku halayneyn oo isagu si gaara u eegeyn, sharci meesha dee ka muuqda oo sharciga waddanka dabaqaya ma jirto. Marka wax arbush laynoo geliyo oo aynu arrintaa iminka wax aynaan qaadi karayn, waxa weliba haddana sii dheeraanaysa oo ooleysa commissionka qabanaya waa ka xeerku wuxuu sheegayaa xusbiyada ayaa commissionka wax qabanaya dooranaya. Ururada cusub ee lasoo saari doono ee la ansixiyaa dooran maayaan oo xeerku taama sheegayo. Taana markaa xeerkaa hadduu haddana taana uu yidhaha waan bedelaya, dee waxa weeye madaxweynuhu meel buu ku socdaa isagoonu muuqda ee inaan inagu la arkayn. Halkaasina meel aniga ii muuqato wanaagsan maaha.
Waxaa jira dadka soo dhoweeyey go'aankan waxay leeyihiin xisbiyadu waxay u xidhan yihiin cid gaar ah. Adiguna waxaad ku jirtay hore ugu jirtay xisbigii dee iminka talada haya oo ololo weynna waad u gashay sidii ay dee ugu guuleysan lahayd doorashada. Hase yeeshee adiga iyo dhowr kale xisbigii waa ka baxdeen oo waa dee laydinka saaray. Markaad xisbigaa Kulmiyo soo eegtay, Wadani oo aad ku jirtana aada eegto, dadka qaba xisbiyadii waxay u xidhan yihiin dad gaara oo waa in markaa xisbiyadii la helaa xisbiyo kale, meel la qabta adu?
Meel laba qaba dee dadku ra'yo badan bay qaar baa u haysta bay dowladdaba dad gaara u xidhantay, xukuumadda gaara u xidhantay, ganacsigu dad gaara u xidhan yahay, xisbiyadu dadku dee ra'yigu wuu badan yahay. Imika xukuumadda haddaad eegto dee waxa muranka ugu weyn waxa wey dad gaaray u xidhantay, madaxweyne badda ha ugu horeeyaba. Marka anigu waxaa ma dhegeysto sharciga iyo nidaamka dad boqolaalkan kun ee u codaynaya dee dad gaara maaha, caqligooday qabaan dee naga daayay odhan lahayn.
Marka anigu ma qabo qaladaad ma ka dhex jira oo xusbiyada qaladaad ma ka dhex jira? Yes, taa lagama dafiri karo. Marmar awooddu dhinac ma u cirtaa? Yes, lagama dafiri karo. Laakiin dad gaar uma xidha, waa lagu wada jira xusbiyada. Eedahaasaa la isku fiiqfiiqayo waxa ka wanaagsan iyadoo la hagaajiyo hore looga maro. Imka 20 sannadood baynu xusbiya leenay, maxay xukuumaduhu ka qabteen horumarka? Halkii laga eegayay xukuumad iyo madaxweyne yimaada mar walba oo hore u mariya dimuqraadiyadda iyo nidaamkaa xusbiyada laga cabanayo, tanaa iminka inoogu dambeysa oo dib baaba laynoo celinayo inaynu halkii ugu xumeyd ku noqono, inaynu muran ku noqono, in xusbiyada halkii laga korin lala idhaa waxaanu ka goynayey miisaaniyaddii, in la curyaamiyo, in lagu tilmaamo beelo. Halkii ugu xumeyd baaba imika dib ugu noqono. De markaa mas-uuliyaddii ay saarantay madaxda ayay saarantay in hore looga mariyo. Waxaana la yidhi, waxa ka wanaagsan awood markaad hayso oo aad gacanta ku hayso ee aad madaxweyne ka tahay inaad hore si positive u fikirto, aad hore uga tallaabsato, aad waxaan hagaajiso, maaha inaan dib u celino geediga.
Markaynu Cabdillahi, markaynu dib ugu laabano sanadkii 2008-dii, waxaan filaya inaad Kulmiye ku jirtay. Waxaa jiray siyaasiyiin Maxamed Cali Xirsi oo kale, Obama oo kale uu ku jiray, Jawhari oo kale uu ku jiray oo isna markaa Udub ahaa, sidoo kale oo isna dee si uun loogu diiday. Waxaa kaloo jiray Udub lafteedii siyaasiyiin loo diiday, Axmed Sandoon iyo inay sharaxaan iyo muxuu ahaa Cabdillahi Xuseen Iimaan. Sidoo kale markaan soo qaadna doorashooyinkii u dambeeyey Kulmiyaad ku jirtay, waxaa jira siyaasiyiin ka baxay markii loo diiday inay isla sharxaan guddoomiye waktigaasi Muuse Biixi. Sidoo kale Wadani oo aada imika ku jirto, waxaa jira siyaasiyiin ka duday oo iyaguna markii dee muxuu ahay u arkayay in loo diiday inay sharxaan. Markaad leedahay ima muuqato, dadkaasina ay yihiin dee siyaasiyiin xisbiyada laga ka baxay uun oo si uun uga baxay, sidee markaas u waafaqaysaa?
Taasi waxay soo hoosgela horta mar haddaad aragto qof, mar haddii dad la magacaabo cawday ama baxay, waa individual cases, waa arrin qofeed. Arrin qofeedna inaad xogteeda haysaa bay u baahantay markaad ka garnaqayso ama TV ka hadlaysaa tiraa aad arrinkaas ugergelayso. Marka dadkaa anigu xogahoodii ma hayo, laakiin qaladaadka aan ka hadlaya waxa weye taasi waxay ka mid tahay dimuqraadiyadda xisbiyada ka dhex jirta qaladaadka ka jira in la saxo. Taa maan dafirin, laakiin waxaan dafiray xusbi baynu samaysanayna waxa la cid bay u xidhantay. Taasi ma aha in la isku tilmaamo baan leeyahay dee, waayo haddii kale cid waliba cid bay odhanaysaa meel baa u xidhantay. Waa ninka kuu sheegayo dee dowladdii dhammaydaynu lahayn dad baa u arkaya un dee inay cid u xidhantay oo dad gaara un dee isku meel walba fadhiyaan oo ma garanaysaa isku mid yihiin. Dee markaa inaynu waxa wanaagsan inaynu hagaajino wixii wax ka imanayaan. Laakiin ra'yigaan anigu diidan waa kaa laisku tilmaamayo, laakiin qalaadaduu jira xusbiyadoo dhan, kayga kii horaan ahaan jiray kulba in la hagaajiyo weeye wixii jira.
Somaliland dhaqaalaheeda waxaa la sheegaa imika inaanu dee inuu iska wagash wagash yahay. Haddii laba furaba, saameyn intee leeg ayay dhaqaalaha Somaliland ku keenaysaa ururadaasi iyo muxuu ahay kala qaybsanaanta lafteeda bulshada Somaliland oo aan u bislayn dhinaca siyaasadda oo dee nin waliba ninkiisa uu doorto?
Wallahi waxaan mar walba waxaynu hore u soo maray markay doorasho dhacaan in dhaqaalaha waddankula uu ay saameyn. Marka hore stimulation yar baa ku dhaco, xoogaa baa dhaqdhaqaaqa. Badideeda waxaabay u badan tahayba qaad Etoobiya laga soo iibsado dee dhaqanka doorashadeena marka la eego, oo qaylaadaa badata. Marka laakiin marka ay dhammaato waxaa dhacda maaragtay dhaqaalo fadhi aad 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 u xun oo maaragtay wax walba istaagaan. Marka dee imika sidan oo kale u badan yihiin, haddii ururo badan iyo waxay noqdaanna saameyn weyn ayay ku yeelanaysaa. Dadka qaarna waxay qabaanba inay xitaa amniga ay saameyn ku yeelan karto, oo dee maalin walba doorasho walba doorashada ku xigta dadku sibay usii baranayaan, sibaa loo sii fikirayaa. Imanka waxaad moodaa in dowladihiiba ay noqdeen xukuumadihii iyo nidaamyadii la dooranayay dano loo fahmiyey inay soo dhex galeen. Taasina marka dano yimaadaanna conflict baa yimaada, conflictkaasina amni darru keenaa. Marka dee khatarahaas oo dhan way iska dhici karaan waddan yar oo waxaynu nahay.
Aan aada xoog weynin.
Ergeyga Qaramada Midoobey oo qaabilsan arrimaha Soomaaliya khudbadiisii toddobaadkan waxuu ku sheegay in ay lagama maarmaan tahay in ay doorashooyinka isa saaran ee golayaasha deegaanka iyo muxuu ahaye golaha wakiilada Somaliland ay ku qabsamaan sanadkan aan ku guda jirno ee 2020-ka. Madaxweynuhuna wuxuu soo saaray dee in la furi doono ururada siyaasadda. Sidee suurtagal u noqonaysaa in ay Somaliland doorashooyinkaasi ka dhacaan, maadaama uu madaxweynuhuna leeyahay waxa furaya ururadii siyaasadda Somaliland?
Wallaahi ergeygaasuun mooyaane dunida Ilaahi oo dhan, madaxweynaha iyo baarlamaanka golaha wakiilada mooyaane, dadka kale o dhan waxay u arkaan inay qabsoonto 20-ka, 2020-ka. Marka dee way ka duwan madaxweynaha iyo way ka duwan yihin baarlamaanku. Iyagunbaa u arkaa inaanay qabsoomin, si kale muraaday ka leeyihinba. De qaar waan garanaa toos iyaga dee waxaa ku xidhan sii fadhigooda, dee waxaa ku xidhan dantooda shaksiga. Madaxweynahana dee muraad siyaasadeed oo inaan weli aada u fahmin, dadka qaar ay ku tilmaamaan wuxuu doonaya inay kordhisto, dadka qaarna ay ku tilmaamaanba dee dana kale oo maaragtay siyaasadeed oo challenge kale oo siyaasadeed oo meele ku wajahan buu ka leeyahay. Laakiin anigu maan fahmin. Waxaase dadka oo dhami, gaaliya Islaam intii kaleba, waxay aaminsan yihiin war waxa waa lagu daalaya labada labaatanka ha dhacdo doorashadaasi, aan hagaajina wax.
Kuwaas waxaa la isweydiin karaa kuwa uu Cabdullaahi sheegay ee sii fadhigooda danta ku jirta waa kuwe?
May, golaha wakiiladan idhi, golaha wakiilada wey.
Golaha wakiilada.
Dee kordhis baa ugu jira sii fadhiga.
Cabdillahi, waxaa jira heshiis ay xukuumaddii hore adna aad qeybta ka ahaan jirtay ee uu hogaaminaya madaxweynaha hore Somaliland Axmed Maxamuud Silaanyo ay la gashay Khaatumo State. Heshiiskaasi ilaa hadda muu fulin. Maxaad is leedahay wuu fuli laaya heshiiskaasi?
Heshiiskaas dee waxaan anigu waxaan ka warhayaa madaxweynaha Khaatumo Cali Khaliif oo halkan nala jooga oo aanu isku dhownahay. Siduu si gaara aniga u sheegay, siduu publica uga sheegay labadaba, guddiyadii uu soo diray horena u jiray, marka dambena madaxweynaha iminka jooga Muuse Biixi Cabdi uu diray, wuxuu sheegay inay isla fahmeen oo ay dhammaysteen wixii ay ka wada hadlayeen. Dabeedna ay arrintaasi madaxweynaha inuu dee wax ka yidhaa, inuu ku raacsan yahay, inuu wax ka yidhaa dee ay isaga xaggiisa la taalo. Marka halka madaxweynuhu bay ku maqantay, wixii habsane ka yimi xagga madaxweynuhu bay ku maqantay intaan warka hayaan.
Su-aasha u dambaysan jecla inaan ku weydiiyo, waxaad ka tirsantahay xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaana tahay xogaye abaabulka iyo wacyigelinta xisbigaasi. Xoogaalna waxaad u tahay waxyaabo badan. Xisbiga Wadani ama xisbiyada mucaaradka ahi door intee leeg bay ku leeyihiin inay doorashooyinku kolba ay dib u dhacaan oo labadii sane ee u dambeysay khilaafka siyaasadeed ee Somaliland ka jiray door intee leeg bay ku leeyihiin?
Horta labada xusbi mucaarid marmarna way ku kala duwanaayeen mawaaqifta, oo mar waxaa jirtay UCID uu lahaa doorashada guddidii hore. Horta waxa la isku hayay intii hore waxaa guddidii hore. Waxaa jirtay marar uu dee UCID aaminsanaa hala doorashada hala qabto oo isagii Kulmiye ku wada socdeen, Wadanisaa diidanaa. Iminka se doorashada lama diidanay, dee commission bay inta dambana ahayd labadan gooree dambe. Marka haddaan kuu kala saaro go'aanka Wadani uu ku gaadhay in guddidii hore uu ku diido, marka anigu xusbiga maan ahayn. Waxaan se u arkayey inaanu diidin markaan dibadda ka joogay anigu, inaanu diidin, halkaa wax waa uga iman karaa. Imika intan u dambeysay markii laga soo heshiiyey taasee caalamku heshiisiiyey ee la yidhi xubnaha 9 ha laga dhigo oo saa ha loogu socdo oo ha loo geeyo baarlamaanka, dee waynu ogeenoo baarlamaankii waxa faragelisay xukuumadda ayaanu ku eedeynayna inay faragelisay. Waaba halkii baarlamaanka ay uga tegi lahayd nin dhexoo la yidhi waxaa la yidhaha oon isaga lana soo dooran, madaxweynena ahayn, baarlamaanna ahayn, oo la yidhi garyaqaan baa la yidhaha, maaragtay muxuu ahay, la taliyaha sharciga baarlamaanka ayaa naloo akhriyey waraaquu sheegay inaan mooshinkaa laba keenin. Markaa kaasina meel kaleo sida likaha ka soo baxay oo inaan ogeyn. Waa tii la diiday eanu teginba baarlamaankii.
Haddana markii dambe la heshiiyey, la yidhi xubno cusub hala keeno, dee waa kii haddana madaxweyne xubno cusub iyo xubnaha dee aanu u arkaynay inaanay waafaqsanayn sharciga ee ilaa imika murugoodu taagan yihin. Marka dee qofba intaasuu lahaa, laakiin inta weyne mas-uuliyaddu dee ay saaran tahay, inta weyn dee la qaybiyo, dee madaxweynaha ayay saarantao qaranka uu madaxweynaha isagaa labadaa carqaladood dambeba ka qeyb galay, isagaanu ku eedeyneynay iyo xukuumaddiisa iyo golaha. Dee saasaa loo qaybsaday, laakiin qoloba dee in waa lahay.
Aad baad umahadsantahay. Daawadayaalkaasi waxau ahaa xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdulaahi Jaamac Ismaan Geeljire, oo safar uu ugu maqnaa qaar ka mid a wadamada Yurub iyo weliba Khaliijka uga waramayay telefishinka caalamiga Saab. Intaynu waraysigaasi mid laba ku kulmi doono, waa injineer Cabdirashiid Jaambiir oo dhinaca kamarada iyo habeentaba isku soo dubariday iyo Najaxadan cuna idinla socodsiinay. Dhammaantii waxaan idinku raafina sidaas iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.